Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo horey u ahaan jiray wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Xildhibaan Indho Indho ayaa sheegay in deegaankoodu ay aada u soo dhoweynayaan wasiirka, waxaanuu ka difaacay dhaliilaha mucaaradku ay u jeedinayaan ee ku saabsan inaanu shaqada aqoonsi raadiska iyo siyaasadda arrimaha dibadda wasiirku aqoonu lahayn.
Lahaa Isaaq baa meel walba qaatay, maanta ha arkay ogey, wuxuu soo celiyey kuraastii uu kow ka yahay guddoomiyihii golaha wakiilada oo naga maqnaa, foreign ministerkii oo fagarahayn jiray, inkastoo lagula kaftamayo wiigan oo lalahaa waradna arrimihii dabadee golaha joogta. Yaasiinna waa la keenay, malafihii fagara qaadi jiray baa qaadaysaan oo qoladeedii annaga reeraha iyaga ahayd ay waxaa shubayeen. Halkan labada gole way fadhiyaan, guddigii kale ee goluhuna. Yaasiinna waxaa iyadoo labadii baarlamaan, labadii jabar ee Somaliland iyo Sacad waan wada shaqaynaa. Haddaanan u maqanahay, guddiga kale oo kijaana joogaana matala, hadduu isagu maqan yahay anaa matala. Xidhiidho badan waanu leenahay, had iyo goor waanu kulannaa. Kelmad waxaan odhanayaa qoladii lahayd arrimaha dabaddu way fashilmeen. Waxaan markhaati gashanayaa Cabdilaahi Yaasiini Cawd oo aanu isku xilli ahayn. Shirka maanta Somaliland sanadkan gudihiisa ka dhacay meel uu ka dhacay ma jirto. 28 dowladood oo adduunkaabaa wiigii hore nala joogay, riboortkay soo saareenna waa aragteen. Anugu ma qabo, xiise badanna uma hayo kuwa dabadda la tegayo, laakiin intaasoo media ah, intaasoo international observers ah, intaasoo baarlamaana, intaasoo institution, intaas oo jaamacadood, intaasoo siyaasiyiini, weli maalintii garown haddi fadhinay shirkii halkaa ka dhacay mid lamidii Somaliland gudaheeda kamuu dhicin. Muhiimadduna waxa weeyaan in waddankeena la arko oo la iibgeeyo. Waxaa kaloo iyana sanadkan sanadkii ka horreeyey dhacay in international observers badani doorashadooyinii kasoo qayb galeen oo isbedel weliba ay tagaan dhulkii aan doorashooyinka ka dhici jirin oo ah Laascaanood, Xudun, Taleex, dhulkii laynagu xagxaganayay lalahaa doorashooyin kama dhacoona isuma dhammaystirmo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa international observerskaa yimi oo runtii qiimo badan iyo qaayo badan oo waddankani leeyahay muujiyey. Waxaan xusuustaa kuwii Taleex iyo Xudun noo raacay, waan tegi kari weynay Cabdilaahi Fiqifuliye dhulka kale fogaantiisa. Laascaanood markaan ka tagnay, Xudun aan tagnay, Taleex sokadeeda ka soo noqdeen, waagii baa naga gaari kari weynay Warsangeliga iyo Fiqifuliyey. Waktiga oo gaaban, aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin intiina halkan fadhida. Qolada mucaaridkaa baan kelmad odhanaya. Haddii maanta Yaasiin la keenay, shalayna doorashadii deegaanka iyagii ka dhacday oo weliba mucaaridkii deegaan ahaan ay codsadeen inay doorashada xagxagtaan, looma baahno. Halkii lagu dhici lahaa, halkii lagu boobi lahaa, madaxweyne wuxuu culays nagu saareen inay iyaguna boobaan si aanay halkaa uga caban. Waan ka xumahay inay yidhaahdaan dhulkii aan uga boobi karin waana boobay. Arrintaa waxaan jecelahay inay ka waantoobaan, qarannimada ilaaliyaan. Shaksinimadu iyo qarannimadu aad buu kala weyntii. Maanta annagu waa hadlaynaa, shalay haddii Sacad u dulqaadanayay, golayaal ahaan iyo qabiil ahaanba waanu hadlaynaa haddayna hagaagtaan. Nabadgelyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.